Shaqada tuugnimada inaa ka shaqaysanaa Xamar ugu imaanay wiilkan gurigiisa.
Gaalkacyo xarun ku leeyihiin.
One minute ii la faliiso, markaas nuurka kaa haadaa lagu soo celinaa. Haye, gacanta wadnaha saar, indhaha.
Assalaamu calaykum asxaabta, waa anigoo ah Mirkoroto dhendherendherendhen isii lafaa. Asxaabta, waxaa idiin soo gudbinaa muuqaalo viral ah ama reer comments meelihii soo tariiqeen iyo bulshada waxyaalihii ay ka falceliyeen muuqaaladii ugu shactirada badnaa. Sidoo kale fadlan, haddaad channelka ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Aad baad u mahadsan tahay. Let's go. Muuqaalka ugu horeeyana waxaa waay aabay aabay gabadhan oo waxaa waaye sidii loo wareysanayo madax camal oo kale. Saasay taana waxay sheegaysaa tuuga ay dhoosaa. Waa markii ugu horeeyay aa arkooyo tuug la wareysanayo. Ay walaal, sidee wax u cadeen? Haa, mikrofon badana ag yaalaan. Marka intaa commentiska ama dadka aragtidooda ah akhrinin, marka hore aa isla daawano muuqaalka gabadha. Waa kana.
Shaqada tuugnimada inaa ka shaqaysanaa Xamar ugu imaanay wiilkan gurigiisa kusoo degnay. Marka anagana alaabtan iyo waxaana soo qaadanay, alaabtan iyo waxaana soo qaadanay, dharkan iyo labalaba iskula soconaa. Marka labana waa waxeynaysaa, labana way qaadaysa. Marka waa kaasaad waxaan yaa waxba ma ku suubanayna, caadi ayakoo saan u joogan waxbaa ka gadanayna, wixii kalena waa ka qaadanayna. Ilaan dad maya dadka waxa ay gadanayaan ay isleeyihiin soo maahano, saasaa anakana u qaadayna. Haa, dadka inay wax gadanayna u malaynayaan mugta yaa.
Commentiga ugu horeeyo: shaqada safar dheeray u soo galeen, hala ixtiraamo tuugada. Waa shaqo geesnimo u baahan wallaahi. Haddaad tuug tahay, lacala muuqaalkaa daawanaysid, geesiyaa taa wallaahi. Tuugada geesnimay u baahan yihiin. Aabay, xoole islaameed inaa qaadida iyo indha adeeg weliba. Tuugnimadu inay shaqo taaxaa ii qariseen, shaqo la'aana i disheen. Hadda ma ogaatay tuugada haddii la wareysa lahe, macnaha ma ogaa lahe miya? Gaalkacyo xarun ku leeyihiin. Xamar shaqo ma taalo, dambe ma maqli karin. Shaqa la'aantan hayse Ilaahay baa oge, maxay sirtaas noogu sheegi weyse? Tuugnimo ma u fakfakanaysaa? Tuugnimo maa lagaa celinoyaa? Ma joogtido, haddii lagu qabto waa lagu wareysanaa. Walaa baaya ii geysay lagaa yeeli maayo. Xataa xafiiskooda halkuu ku yaalaa aan shaqo u doonte. Dadka waa la soo qabtay, waa la wareysanayaa. Ee tuugnimada macnaha kiimika maxay yeysiin wayaan? Se waxa wadaa macnaha waxaa iyagaa la qabtay iyo waxaasaa dadka la tusinaya inay tuugo yihiin iyo siday dadku u dhacaan ay sheegayaan mooye, wax ma la xayeysiinayo. Tuugnimaa safar loo soo galay, tuug la wareysanaayo waa update 2024-ta lagu jiraa. Caadi waay. Tuug la wareysanayo haddaa aragta hala yaabin, madax camalaa loo wareysanayaa caadi. Iidana habi waaye, macnaha buuqbuuq dhan u wado tartiib, qofkaana ay soo waday saan waaye ay taagantahay. Muuqaalka xigo ama muuqaalka labaad waa gabadhan say walaayiga oo dhooso nuurka kaa haadaa laguu soo celinaa. Sidaan haddaad samaysid, nuurkii kaa baxay aa laguu soo celinaa iyo dadka siday ugu falceliyeen ama reer comments aa isla fiirineynaa. Marka intaa commentiska ama dadka aragtidooda aana fiirinin, marka hore muuqaalkeeda waa kana ila daawada.
Walaalayaashay quruxda badan, soo dhawaada. One minute ii la faliiso, markaas nuurka kaa haadaa lagu soo celinaa. Haye, gacanta wadnaha saar, indhaha xir, markaas ii ka dawaleh. Aniga quruxdaa ii ku jajabta, aniga quruxdaa ii ku jajabta, caafimaad aa aniga ii ka muuqdo, aniga caafimaadtaa ii ka muuqdo, aniga buuq iyo rabsho waa deeya, aniga buuq iyo
Commentiga ugu horeeya: nafteeda been uma sheegi karo walaashay. Abaayitaankiis nuurkii oo ii soo laabtay, daacad bay kaa tahay. Haddaa saas la sameeyo ma soo laabanaa?
Haddaa aamino kab waa diiday. Aan waxaas ma iga dhaadhacayaan be, maxaa kugu jajabay? Ma fahmin. Say wallaahi maanta Xaliimo wax fahansiinayso. Nuurkii iminkoo iga aadi rabaa markaan dhaho quruxa igu jajabtay, anna foolxumo ay igu jajabtay, quruxdii oo haadaysaa orod igu dhaaftay. Quruxaa igu jajabtay miinis quruxdii way iga fakatay. Midda kale waxaa idin weydiinaa, haddii waxaa la sameeyo rumya, nuurkii haaday waa soo laabanaa, malisgaadooyaa? Waxaanan ma fahmine, rumiya. Muuqaalkan kale oo waxaa waa maamadan qaabkay dadka caanka ugu wacayso iyo muuqaalkan kale eeyaha sida la iskugu keenay iyo siday usoo babaxayaan aa qosol igu dishay wax dayee.
Ceer Cali soo bax, wasiir Jabalaasa soo bax, adoo madax ka kantahay soo bax, Ababalaa soo bax, Catooshara soo joog, ad maleele joog, soo bax, Fartuun Balbalaar, Ayaata Qurax soo bax, Maamada Dhayla soo bax.
Muuqaalka ani markaa daawanayo ruruna u malaynayay, ilaa waa laisku keenay. Haddana waxaa waay qaabka ay ula keentay: hebel soo bax, hebel soo bax, waryaa, waryaa, adi joog, soo bax. Caadi baan wallaahi sideeda ay u keentay walaa qosolkoo muuqaalkaas iga dhameeyey. Muuqaalka kale waxaa waaye eexiga war ninkan challenge-yadiisa iyo commentiska loo soo qorayo caadi maahan. The legend Dhadhamo, Prime Dhadhamo, haddaa maqasho ninkan waay. Mar la dhaho caro soo cun muuqaalkan.
Saaxiib, ciid soo cun maanta.
Oo caradii caadi u cuno. Wallaahi markaa muuqaalka daawanayay aan waxaa u malaynayay rurum u malaynayn, waxaa isdhahayay been waaye, bur iyo waxaasoo cunaa, rurun oo cun. Wallaahi afkoo caadi u gashay. Haddana waxaa la dhahay xaarka geela soo cun ama saalo saa u taqaanid, saalo waxaa u malaynaa xaarka geela waaye, soo cunaa la dhahay. Caadi digada geeloo soo qaadanaa, afka u gashana, caadi u cunaa waxday.
Saalo geelna soo cun Dhaadhaano. Saaxiib yaal, waxaa cuni doonaa saalada geel. Waa tan, waa soo qaatay, waa saalo geel ama xaar geel, xaarka geel rabaa saaxiib yaal cun.
Abaay abaay, ninkaanaan islaana u saaray, lejan waaye. Aaba Brem Dhaadhaamo haddaa maqasho ninkan waay. Challenge walbo dadka ay soo sameynaan wuu waxyaalo kaloo xataa oo sameeyaa aa ka yaabaysid. Ciwaankiisina waa kanaa. Wallaahi ninkan legend waay.
Saaxiib, sidee doqon loo noqdaa?
Muuqaalkeenina intaasuu nooga egaya. Asxaabta, daawashada aa muuqaalka daawateena aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynaa bashbashii barwaaqo, waana idin salaamaa.